Qabiilooyin isu tegey kuna bahoobay inay dhistaan ciidankii ugu arxanka darnaa taariikhda aadanaha. Waxay ahaayeen duufaan argagax ku abuurtay dunida oo idil. In ka badan 40 milyan oo qof ayay ciidda hoos mariyeen. Dowladihii xilligooda jiray waxay u arkayeen inay caalamka soo gabagabaynayaan ayna tahay kama dambaystii, ilaa ciidankii islaamku soo afjaray taariikhdoodii dhiigga ku xardhanayd. Mid ka mid a dagaaladii ugu saamaynta badnaa abid. Daawadayaal, ku soo dhowaada bilowga ilaa dhammaadka sheekada ciidankii Tataarka oo kooban. Magacaygu waa Maxamed Suweydli, halkanna waa Madowles TV. Gaashaanbuurtii Tataarka, makiinadii dilkee dhaqaaqaysay. Magaca Tataar waxaa la odhan jiray qabiilooyin dega waqooyiga bari ee Mongolia, waxaana qabiilooyinkaasi ka mid ahaa beesha Mangool. Markii ay u suuro gashay hogaamiyahoodii Jinkis Khan inuu mideeyo beelahan, waxaa magacooda guud noqday Mangool. Imbaraadoriyaddan waxaa la arkay markii u horreysay sannadii 603dii ee taariikhda islaamka, waxaana hogaamiye u ahaa dagaalyahan lagu magacaabi jiray Timojin ama Jinkis Khan, oo ahaa sarkaal ciidan una muhanayay daadinta dhiigga aadamaha. Sannado yar kadib waxaa dowladdiisii uu ku ballaadhiyey laga soo bilaabo Kuuriya, waqooyiga Shiinaha ilaa galbeedka dhulkii Khawaarsimiga. Dowladaha islaamka ka talinaya xilligaasi waxay u dhignaayeen sida tan: khilaafadii Cabbaasiyiinta bartamaha ilaa koonfurta dhulka Ciraaq, Masar, Shaam, Xijaas iyo Yemen waxay gacanta ugu jireen dowladdii Ayuubiyiinta oo u kala jajabtay boqortooyooyin yaryar. Dalka Morocco iyo aaggii Andalus waxay gacanta ugu jireen dowladdii Muwaxidiinta oo ahayd mid taag badan ilaa ay kala go'go'day una kala qaybsantay maamullo tiro badan. Dowladdii Khawaarsimiga ayaa ugu weyneyd xilligaasi xukuumadaha islaamka ee jira. Laga soo bilaabo bariga Shiinaha ilaa galbeedka Iiraan ayay ku fidsanayd, balse waxaa khilaaf iyo colaadi kala dhexaysay Cabbaasiyiinta iyo dowladihii la jaarka ahaa. Hindiya maamulkeeda waxaa gacanta ku hayay sandaladii Qooriyiinta oo muran baaxad leh kala dhexeeyey dowladda Khawaarsimiga. Aagga Farisiyiinta bariga Ciraaq ee Iiraanta hadda waxaa ka talinaysay xerta Ismaaciiliyiinta. Dhulka Anadool ee Turkiyada hadda waxaa ka talinaysay dowladdii Salaajiqada Ruum ee Atraakta, kuna dheganayd imbaraadoriyadii Baysantiin. Duulaankii Tataarka. Koox ganacsata oo ka soo jeeda beesha Mangol ayaa lagu laayay gudaha xuduudka dowladda Khawaarsimiga. Dhacdadani waxay ahayd mid aan sababteeda la qeexi karin. Fariin ayuu Jinkis Khan u soo diray Maxamed Khawaarsimi Shaah uu kaga codsanayo in loo soo gacan geliyo dadyowgii falkaasi ka dambeeyey. Maxamed wuu diiday codsigan, waxaanu ku yidhi: waxaa lagu xukumayaa eedaysanayaasha dhulkayaga iyagoo loo eegaya shareecada islaamka. Tani waxay daahfur u noqotay gumaadaan kala go' lahayn, qarni dhiigaadan lala daadinayay iyo xadaarado jiray oo dunida laga tirtiray. Dagaalkoodii u horreeyey waxa uu dhacay sannadkii 616kii taariikhda islaamka, agagaarka bari ee webi lagu magacaabi jiray Siixoon oo ku yaalla halka ay maanta tahay dowladda Kasakhistaan. 4 cisho markuu dagaalku socday waxaa ka dhintay labada dhinacba kumanaan askari. Tiro badnaanta ciidamadii Maangooliyiinta dartood ayaa ciidamadii Maxamed Khawaarsimi ay dhabarka u soo jeediyeen, iyadoo ay ujeeddadoodu ahayd inay cadowga ka difaacaan caasimadda Orjanda iyo magaalooyinka waaweyn. Ciidamo tiro badan oo saanadooda milatari u dhantay ayuu soo safay hogaamiyihii Khawaarsimigu. Suurtagalnimada guusha Maxamed way yareed, waayo waxa uu colaadinayay dowladaha la jaarka ah oo ay ku jirtay khaliifadii islaamka ee Cabbaasiyiinta. Eebbana korahayay wuxuu qur-aankiisa ku tilmaamay: wa adiicu Allaha wa rasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca alsaabiriin. Duulaankii Tataarku wuxuu ku soo ekaaday dhul ballaadhan oo ciidamadii Khawaarsimigu uga yaaceen Maangooliyiinta. Degmada Bukhaari ee hadda ku taalla dalka Usbekistan ayay soo gaadheen. Raggii deegaanka birta ayay ka asleen dhammaantood, dumarkiina inta ay kufsadeen ayay laayeen, carruurtii yaryaraydna way qafaasheen. Magaaladii iyo dhismayaasheediina waxay u ekaysiiyeen meel aan hore loo degi jirin. Hore ayay u socdeen ilaa ay gaadheen magaalada Samarqand. Dadkii deegaanka oo idil way xasuuqeen, hal qofna kama uusan baxsanin hagardaamadooda. Laga bilaabo Sayberiya waqooyiga xeebta Baltic ilaa xuduudka jasiiradda Carbeed, dhulka Shaam koonfurta Falastiin ilaa jasiiradaha Jabaan bariga badweynta Baasifika, bartamaha ilaa galbeedka qaaradda gabowda ee Yurub ayay ka talinaysay dowladdii Jinkis Khan, si ay u xukunto in ka badan 100 milyan oo qof iyo 22% dhulka uu adduunku ka kooban yahay. Masiibadii Baqdaad iyo baabi iyo xadaaradda islaamka. Sanadku markuu ahaa 1258kii, Hoolaaka iyo ciidankiisii arxanka darnaa waxay weerar ku qaadeen magaalada Baqdaad iyo khaliifadii Cabbaasiyiinta. 40 cisho ay gumaadayeen bulshadii reer Ciraaq iyo baabi'ii ay badeen aqoontii islaamka, waxay ku guulaysteen inay dilaan khaliifkii Cabbaasiyiinta ee Almuctasim Billaah iyo qoyskii uu ka soo jeeday. Tiro yaroo dada ayaa ka baxsaday masiibadan ilaa ay casaadeen biyaha webiga Furaad dhiiggii lagu daadiyey awgii.
Midabka webiga Dajlana madow isu rogay kutubtii la gubay ee tirada badnayd darteed. Intaa dabadeed ciidankii Tataarku waxay u soo jihaysteen halkaa iyo dhulkii Shaam. Madaxtooyadii talada haysay, ciidankii dalku lahaa iyo bulshadii deegaanadaas waxay noqdeen kuwo dagaalama oo ku nafwaaya dagaalkaas iyo kuwo kaloo isu dhiiba cadowga, kadibna unuunka laga wada guray. Sanadku markuu ahaa 1260kii ayaa Xalab u soo gacan gashay ciidankii Tataarka. Markii ay xasuuqeen bulshadii reer Shaam, waxay la wareegeen magaalooyinka Dimishiq, Ximis, Qasay iyo degmada Khaliil. Dhirbaaxada hore waxay dhabarjab ku tahay cadowga. Markii ay bariga dhexe loodiyeen ciidankii Maangooliyiintu, waxay u soo jaleeceen halkaa iyo Masar, dhulkii Faraacinta. Fariin hanjabaada ayuu Hoolaaka u soo diray boqorkii imbaradooriyadda Masaarida ee Sayfudiin Qotos. Uu ku leeyahay: waa inaad sukaya dhiibta, haddii kale natiijadaadu waxay noqon doontaa sida dowladaha kula jaarka ah. Hoggaankii xukuumadda Sayfudiin cabsi ayay isla hayn kari waayeen, waxaanay ku dhiirigeliyeen inuu ka aqbalo codsiga Tataarka, iyadoo aad mooddo inay ilaaween sidii u dambaysay dowladihii isu dhiibay ciidanka iyo sida ay u galeen. Geesigan reer Masar waxa uu ganafka ku dhuftay talooyinka ay u soo jeediyeen madaxdiisu, waxaanu ku dhawaaqay inuu dagaalami doono. Haddii aanay cid igala qaybgelin, keligay ayaa dagaalamaya. Waa erayadii Sayfudiin Qotos uu ku tiraabayey iyo dagaalkii caanka ahaa ee Caynujaaluud. Sannadkii 1260kii Sebteembar 3deedii waxay isrogi dooneen gebi ahaanba jihadii ay duufaantu u socotay iyo sannado badan oo muslimiinta cagta hoosteeda ay ku jireen. Ciidamadii muslimiinta oo ay hogaaminayaan Sayfudiin Qotos iyo halyeygii dagaalada ee Daahir Bebars ayaa u kici timay halka iyo Falastiin si ay ugula dagaalamaan ciidamadii Tataarka. Intii ay goobta dagaalka joogeen ayaa loo sheegay in Hoolaaka u kici timay aaggiisii si uu uga qayb galay caleemasaarka xaakim cusub kadib markii kii hore dhintay. Waxaanu hormuud uga dhigay ciidamadiisa hogaamiye dagaaloo halis badan lana oran jiray Katabqa. Labadan awoodood waxay ku kulmeen bannaanada Caynujaaluud, waxaana qorshaha dagaalku ah in guutada uu hogaaminayo Daahir Baybars ay ku daadegaan aagga ciidanka Tataarka, kadibna ay ka soo laabtaan iyadoo ay caydhsanayaan ciidamadii Katabqa. Markii ay soo gaadheen goobtii loogu talagalay oo ay ku diyaarsan yihiin ciidamadii leebku, waxaa bilaabmay dagaal lagu hoobtay oo galaaftay nolosha dadyow tiro badan. Muslimiintuna waxay u adkaysteen dhibaatada iyo awoodda ciidankii Katabqa ilaa uu dagaalka safka hore ka galay hormuudkii boqortooyada Masaarida Sayfudiin Qotos. Ciidankii waxaa gashay yididiilo markay arkeen hoggaankoodii oo dagaalka kula jira. Si ay muslimiintu u guulaystaan kana tirtiraan dhiigcabyadii Tataarka adduunka oo idil, waqooyiga Shaam ilaa Falastiin waxay la bahoobeen boqortooyadii Masaarida, waxaana sidaa lagu soo duubay boggii ciidankii ugu dhiigdaadiska badnaa adduunka iyo taariikhdii Ooraasiya. Haddaba daawada, ma kula tahay mid ka mida madaxda dhulka islaamka ee ay koolkooliyeen saxaafaddu habeen iyo maalin waxaa ku jira hogaamiye geesiya sida Daahir Baybars ama awoodda iimaanka ee Sayfudiin Qotos? Noogu reeb faalladaada xagga hoose, muuqaalkana la wadaag asxaabtaada, naguna soo biir